Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacayga oo ah Axmed Nuux Ismaaciil, deganna Boon. Maanta shirkan jaraa'id wuxuu yahay inaanu ka hadalno oon warkayga gaadhsiino dhammaan madaxda dalka Somaliland oo u sarreeyo Madaxweyne Muuse Biixi, ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, iyo hadalkan shirkaygan waxa uu yahay aan ka hadlaya cidda ay khuseyso ah wasiirka caafimaadka. Shalay magaalada Boon waxaa ka dhacay inay qolo raxani kusoo duusho magaalada Boon, MCH-ka Boon, iyagoo sheeganaya inay ka socdaan caafimaadka iyo hay-adda la idhaahdo Save Children, taas oo ay kusoo duuleen hal shaksi oo gabadha oo ka shaqeysa MCH-ka Boon. Duulimaankaas wuxuu ku koobnaa hal shaksi oo la shaqeysa 27 qof oo ka shaqeysa MCH-ka, hal gabadh la shaqeysa oo gabadhaas ka soo jeedo beelaha dega Somaliland ku dhan, oo beeshaasi tahay la beesha Habar Cafaan, in ay yidhaahdaan shaqadii baanu kaa qaadnay, shaqadii ayaanu kaa qaadnay. Sabab ay kay qaadeen naga sababeyn waayeen. Gabadhaasi cabudiyeen ku dayeen inay ay dokumentiyadii, waraaqihii WFP da iyo ay u haysay inay xoog ka qaadaan iyo hay'adda safety. Arrintaas waxay noqotay arrin xuma foolxumaa. Waxay noqotay in la isku dilo oo la isku hor keeno beelihii wada deganaa Boon ee ku magacawnaa magacooda guud ahaa Dhagaxa Joog. Sababtaana waxaa lahaa oo arrintaasi soo fargeliyey isku duwaha gobolka ee caafimaadka iyo madaxa MCH-ka gobolka Awdal. Labadaa nin baa wata hawshaas, iyagoo oo ku kacay wax aanaan dadka qancin, caafimaadka intii ka shaqeynaysa gabadha la shaqeynaysa in aana qancin, dadka intii kale aana qancin. Markaa waxaan leenahay u digaynaa, war maanta falkii halkaa ka dhaca waxaa ka mas-uula labadaa inaan sheegay, isku duwaha iyo madaxan MCH-ka gobolka Awdal ayaa isku diray, iskana hor keenay bulshadii wada deganeed Boon, isku diray oo iska hor keenay dadkii caafimaadka wada ahaa ee magaca bahda caafimaad ku midoobay ee ku wada shaqaynayay, bulshada ugu shaqaynayay, inay iska hor keenaan. Arrintan arrin foolxun weeyaan. Marka anagu waxaan leenahay oon leenahay digniin u diraynaa oon baaq u diraynaa dhammaan inta aan sheegay madaxda sare ee Somaliland: war halkaa wixii beri ka dhaca waa waxaan anaga ku jirna maaha, waa wax raggaas sababeen, raggaasina ay kala xisaabtami doonto dowladdu.
Waxaan ka duulaynaa oon gurmad ka nahay cadaalad darrada Boon ka dhacday. Waa siduu Axmed u sheegay, annagu gurmadka iyagu iyo hadalka iyagu taasuu daaran yahay. Assalaamu calaykum.
Anigoo la yidhahdo Cumar Ismaan, waxaan leeyahay dadka degmada Boon baanu ka hadlaynaa. Waxaanu ku hadlaynaa dadkii wada deganaa ee wada noolaa, dhib iyo dheef ba isku kaashanayay. Dhibta uun dee in la wadaagana, in dheeftana la wadaagaa qurux badan. Marka waxa weeye cadaalad darradaasi ciday khusayso haddii degdeg wax looga qaban waayo, wax ka shaqaynayo oo shaqo ka soconaysaa ma jirto.
Anigoo ah guddoomiyaha beesha Habar Cafaane degmada Boon, waxa weeye haad habeenkaca wixii kiciye buu qabaa. Waxaa maanta halkana keenay inaan ka hadalno iyaan qabnaa. Waxa shalay ka dhacday cadaalad darro foolxun ayaa ka dhacday Boon. Haddii aan annagu mas-uuliyiintiina aana cid wax naga ogeysiisay ma ay jirin. 27 qof iyo shaqaalaha wasaaradda ah, inan ayaa qoyska aan ka soo jeedno Habar Cafaana ah. Waxa weeyaan kolkor cadaalad darrada ay jirtay oo inaan dee 10 anigu aan lahaada ay ahayd shaqaalahaas oon xaqna u leehay yaa haddana inantaas kuraa ku jirta 4 sano iyo waxay shaqaynaysay bar bay shaqaynaysay muddo imika bil ah ayaa gabadhaa culays la saaray sidii xilka looga qaadi lahaa iyadoo oon la sababaynin. Si khasaba ayaa laga qaaday. Saddex nin oo isku reeraana ka qaaday iyo maamulka degmada Boon. Saddexda nin waa isku qoys kulaata weejana, hadday isku duwaha tahay iyo hadday Naasir tahay iyo ka guddoomiyaha Boon caafimaadka hadday tahay, saddex baa isku qoys kulaata weeyaan. Maamulkuna uu raacsan yahay. Beeshu markaa way kacday. Wixii meesha ka dhaca, mudane wasiirka caafimaadkan la hadlayaa, waxaad kala xidhiidhaysaa ciddaas ayaad kala xidhiidhaysaa. Waxaa leexi ka dhacana mas-uulka manaan lihin. Caafimaadkuna wuxuu shaqayn doonaa marka aan helno waxa annagu aan xaqa u leenahay oo ah ugu yaraan 10 qof waa inaan hello weji, markaasuu caafimaadkuna shaqayn doonaa. Sidaas ayaan inii sheegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.